Weligii Allahi midaana kugu dhaceysa isma dhihin, saxbiyaalow. Annaga kooxaha waaweynka maa ka liidanaa? Maxaa saan noola yahanaysanaya? Maxaa annaga saan noogula bahdilayaa? Klopp, tan hadday run tahay, weligii Alle cadowtinimadaas waa ku hayn doonaa. Macallin weyn aaminsanahaa tahay, laga yaabo dad kaa soo hore inay foodan bilaabayaan, waxa inaan shaqo ku lahayn laga yaabaa, laakiin tan aniga weligay kuma cafin doono, Kloppow. Warniyo muuqaalka like saara, saxbiyaalo. Caawa hadal ma rabo, xogtana waa dheer tahay, warar badanaa idin wadaa, waana xanaaqsanahay kooxdeedii caawa loo gafay. Hadal in badan tol beelayay. Aniga kooxahan kale kama liitaani, my brother. Maxaa dhacaya? Kooxdii ahayd Spurs oo marka runta loo tashanayo hadday Serie B u laabtaan, xidigii laga sii guranayo. Liverpool oo mid kamid a xidigoodii gacanta ku dhigeen, yacni ay qaateen ma ahane, way sii adkaysteen, way sii haysan doonaan. Waxay ugu dambeeyay kubadda cagta suuqa kala iibsiga. Wax badan aan muuqaalkan soo fiirin doonaa guushii Arsenal. Muuqaalka marka like saara, hana iloowina inaad share garaysaan, subscribe noo saara. Waa mahadsantihiin, sameelow. Ninkii ahaa Klopp ani cadowtinima u haya caawa kadib, cuqdada u haya, inkastoo isaga uu gaar yahay uusan ogeyn, haddana waa u hayn karaa le aniga, my brother. Sida adiga, saaxiibyaalow, Real Madrid ninkan way rabtay, haye. Liverpool mar kale rabeen, haye. Intuusan Liverpool imaanin Manchester maray rabtay, haye. Kooxaha oo dhan Klopp way rabaan. Annaga macalinkeena Simeone naga taga rabo. War waxaa soo baxay qabsada suuqa iibsiga, aniga xitaa baa ka aamusay suuqa warka u qabsaday. Klopp ayaa imaan rabo Atletico Madrid. Wuu waxaa soo hadlay wakiilihiisa soo hadlay, waxay dhaheen waxaan maqli karna ma ahan. Waxay dhaheen hal la joojiyo warkaan, dhaheen wax ka jirna ma lahan, warkaanna waa war stupidnimo ah ayay dhaheen. Ee warkana meesha lagu xiray dhaheen. Oo maxaa warka meesha loogu xirayaa? Aniga naf bilihi miya? Aniga macallimiin waaweyn ma keensan kari miya? Aniga koox weyn miya aniga? Ninkan ay leeyihiin Mark oo ah wakiilka Klopp wuxuu leeyahay saxbiyaalow, warkaas waa nacasnimo waaye. Warkaas wuxuu leeyahay waa nacasnimo waaye, wax loo dulqaadan karaya ma ahan ayuu markaa runta uu leeyahay. Warkaasna meesha lagu dili kulahaa. Okay, Ilaah idinka weyn. Sidoo kalena, saxbiyaalow, ninkii ahaa markaan Bernardo Silva, ugu dambeyn, saxbiyaal, ninkan qandaraaskiisa sidoo kale ayuu ku egyahay. Ilaa hadda wax garoorkaaga meeqa waa dhahayo oo ka tirsan maamulka City oo qandaraas laga saxiixiyo, waxa dhahay ninkan ilaa hadda uma jeedo. Yub ujeedin ma xumo. Haddii ninkan saan uu ku socdo, wuxuu noqon doonaa nin xor ah, free agent ayuu noqon doonaa. Kooxaha ayaa qaadan doona kooxda ugu macquulsan, inkastoo Talyaaniga ay doon doonaan, haddana asaga waxaa laga yaabaa halkuu kasoo bilaabmay Benfica inuu dib u laabtaa laga yaabaa, inkastoo uusan jirin wadahadal rasmi ah, haddana Benfica ayaa loo malaynaya in ninkan ay markaa runtii qaadan kara, saaxiibayaal. Sidoo kalena kooxda Manchester United waxaa lagula talinayaa qanimada ka socota kooxda Spurs inaysan dhaafin. Oo qanimada maxaa waaye? Barcelona waxay rabaan Romero iyo Van de Ven inay qaataan haddii ragga Serie B u laabtaan. Cid kasta waa gaadgaadaysa. Liverpool waxay rabaan inay Van de Ven qaataan. Hadda waxaa lagula talinaya kooxda Manchester United inay soo qaataan Van de Ven. Oo ma Tottenham ayaa loo soo taawashaysanayaa? Qanimo miya? Qanimo mal qanimaysana Tottenham. Hadday dhacdo in ragga ay Serie B u laabtaan, Manchester yaa looga horumarin ayaa leeyahay ninka ay leeyahay markaa runtii Van de Ven. Sidoo kale ninkii ahaa Lautaro Martinez wuu hadlay, wuxuu yidhi waxaa jira laba finaal oo xanuun badanaa jira uu yidhi. Midna 5-0 ayaa noogula badiyey, midna 1-0 ayaa noogula badiyey. Laakiin labada finaal adi imagine, iska qiyaas, Lautaro Martinez labadan finaal markay dhaceen, mid kamida markii uu dhacay oo saa looga badiyey, cunto xataa waa cuni waa maalmo kadib, cunto xataa waa ka dagweysa, qoomamo, shallayto, ciil, rafaad. Labada finaal yuu ninkan raaxa ku dareemay, yuu doorbidi lahaa shan in loogu badi, in gool eber loogu badi? Iska qiyaas, my brother, imagine. Ninkan wuxuu taagan yahay haddii halkii ay PSG shan gool loogu badisay oo Man City gool eber loogu badisay, waxaan door bidi lahaa midii Paris Saint-Germain, shanta gool ayaan door bidi lahaa yiri aniga, sababtoo midda ciyaar dhamaatay ahayd oo tagtay, laakiin midaan 1-0 plus jaanisa gool loo filan kara aan khasaarinay ayaa aniga maalmo aan yani aan cunto la cuni waayey, qoomamo iyo ciil iyo shalaytaan ku nool yiri. Haddii lii kala doorasiiyo, tii baaqiisaan dooran lahaa ayuu leeyahay. Tan Man City waxay ahayd sida lablabadii oo kale, looma dhowaan karay ayuu leeyahay sabeelow ninkii ama runta ay leeyihiin Lautaro Martinez. Sidoo kalena, saxbiyaalow, ninkii ah markaan Cristiano Ronaldo dhaawici sidii loo maleyna ma ahan. Waa adiga 2 wiig, 3 wiig oo inuu maqnaa loo maleynayo. Xaalad markaa runtii waa adkaatay. Ninkii Ronaldo ah wuxuu u orday dhanka markaa runtii, saxbiyaalow, Madrid ayuu markaa runtii u orday, halkaa ayuu u safar, saxbiyaalow, daaweyn gaara Ayuu halka inuu ka helo ayuu rabaa ninka ay leeyahay markaa runtii Cristiano Ronaldo. Sidoo kale Liam Rosenior wuxuu ka hadlay wiilkiisii Joao Pedro, wuxuu la barbardhigay heerkay joogaan Erling Haaland iyo Harry Kane iyo Kylian Mbappe. Wiilkaygii ma kaftama ayuu yidhi, waa alaabtii ahayd waaye, habar kastoo xayowgeeda, habar kasta xaarka dhashay xayow tiraahdaa sameen waxay hooyooyinka Soomaaliya dhihi jireen. Marka ninkan wuxuu taagan yahay cunugeyga ayaa markaa runtii heerka ayuu la mid yahay, wax iiga muhiimsan ma lahan ayuu markaa runtii u taagan yahay ninka runtii ay leeyihiin Liam Rosenior. Sidoo kalena saxaabyaalow, ninkii ahaa Roberto Sanchez, aniga maxaa saxle ugu galaa ay aanan ku aniga inta lagugu galo wallahi aniga ku dil, aniga ku xir lahaa naf bin aniga gumar lahaa, aniga ku xir lahaa wallahi. Liam Rosenior John Gersonka uu balaabiyey, John Gersonka uu balaabiyey kulanka ugu dambeeyey kooxdiisa comeback samaysay, gool laga hormaray, waatuu inta saddex gool dhaliyey. Fiiriya Alisha Lehmann ninkeeda Douglas Luiz ajaas gool ku bilaabay kulanka ugu dambeeyay, xasuus afar gool goolka haye Joao Pedro, Joao Pedro, Joao Pedro, ah maya, yes, Joao Pedro Kenya wash dhahay, Cole Palmer ugu daray isagana goolkii hat-trick u dhaliyay. Yacni saddex goolna kulanka asaga waa Joao Pedro, midna waa caawiyey. Afartaas gool iyo goolka taageerayaashaas waxay leeyihiin hadduu Sanchez noo ciyaar lahay maba aan ku badinayn kolaha tuug waay. Hadda marka kulanka wixii ka dambeeyey Liam Rosenior waa soo fadhiistay. Marka wuxuu yimi soo dhawaada, wax goolhayo koowaad leeyahay ma jiraan inta ka dhiman seasonka, labadan waa la isku bedelaa yiri. Tan arrinkaas markuu maqlay, hadda xogta waxay leedahay Robert Sanchez hadda wuu niijab kulaa. Markuu arrinkaa maqlay, maxaa ka niijabaysaa? Meeqaa iska haysatay, meeqa cunugaa sarkeed kugu jiray, meeqaa ismuuji lagu dhahay, ilaa iyo xitaa legendska ay ku arkeen. Diidan Drogba wuxuu yiri intuu Chelsea ninkaan u ciyaara wallahi na meel gaaro yiri, oo Michael sidoo kale, Rice sidoo kale, dad badan saasay aaminsan yihiin. Ninkan lama arka markaan yacni goolhayo world class markaan runtii looma arka. Chelsea marka waxay leedahay marar badan ay gaada, markaa ima gaadaysid adiga walaalkaa waa isla leedihiin alla markaa meesha ismuujiya ama iska dhaaf. Labadoodan haddaan ku shaanay kan kale idin sirin dameer iyo labadiis dhahood wax ku dhex jira maan labadooda intaa waayo. Sidoo kalena saxbiyaalow, ninkii ah markaan Pep Guardiola wuxuu markaan runtii u amaanay Rayan Cherki, wuxuu dhahay isaga waa ciyaartoy talented ah, cajiib buu u yiri ninkan. Sidoo kalena isaga wuxuu jecel yahay inuu ku ciyaaro meel dhow, yani goolka agtiisa. Sidoo kale wuxuu leeyahay aragtida iyo baaska Kevin De Bruyne ayuu leeyahay ninka ay markaan runtii Kevin De Bruyne ayuu leeyahay, yani ayuu leeyahay. Waxaa dhahay Guardiola ayuu leeyahayna, yani wuxuu ka wadaa ninka ay leeyihiin Cherki. Marka taa u fahan, ayuu leeyahay, laba ayuu leeyahay inaan ku qaldaha u malaynay. Sidoo kalena sabeelow, ninkii aan markaan Vini Jr u hadlay wuxuu yidhi ani ahaan Vini Jr ahaanteedu yiri waxaan ku jiraa xilligay ugu fiican uu yiri. Waay, maxaa ugu jirtaa Vini Jr? Okay, wuxuu yidhi aniga qaabkay ugu fiican ku jira wax kalena ma ahani, hadda weerar ahaan iyo daafac ahaanba waxaan diyaar u ahay inaan kooxdayda caawiyo, waana weerartamaya, waana soo difaac gal ayuu leeyahay ninka marka runtii ay leeyihin Vini Jr. Sidoo kalena sabeelow, kadib markuu soo laabtay Kevin De Bruyne, macalinka kooxda Napoli Antonio Conte wuxuu dhahay isaga De Bruyne iyo Lukaku ilaa hadda formkooda ugu fiican waayooda kuma jiraan. Okay, saas taa Kevin De Bruyne hadda uu soo laabtay tababarka sida ugu fiican ayuu isku muujiyey isaga hadda marka runtii yani waxaa ila muuqato rabitaan weyn, yani wax badan inuu sameeyo rabo ayuu leeyahay ninka yidhi marka runtii Antonio Conte. Sidoo kalena sabeelow, Luis Enrique wuxuu ka hadlay kooxda Blues Chelsea talow Arsi iyo waxan buu ka hadlay ilaa isagaa dalbadee intuusan isku aad ka dhicin, isagaa dalbaday Luis Enrique the Blues Chelsea. Muxuu wey marka runtii isaga uu leeyahay? Luis Enrique wuxuu yidhi Chelsea waa mid ka mid ah kooxaha ugu fiican adduunyada, sidoo kale kooxdana hadda waxay ku jiraan form fiican leh. Sidoo kale waa kulan xiiso badan ayuu noqon doonaa kulankan, laakiin ma jiro waxa argoos, sababtoo ah finaalkii lasoo dhaafay ee naga qaadan iyaga 6 bilood ka hor ay ahayd. Marka kulankan si kale u xiiso badan yahay ma weye, finaalkan mar uu ahaa, tartanka kalena isku mid maahan. Marka wax walbana waa iska ilooni beentiis waa idin gaadi rabaa, ma qof oo ka aarsan rabaa ku dhaabaa ka aarsan rabaa inuu idin qabtoon rabaa, hooyaday maxay i dhashayay inuu idin keeno rabaa, iska ilaaliyaan. Sidoo kalena sabyeelow, ninkii ahaa Olise wax badanna meelaha warar waa ka soo arkay. Waxaa ka hadlay markaan Fabrizio Romano. Fabrizio muusan beeninin inay Liverpool ay rabaan inay soo qaato Olise. Aniga hormay kuusha aniga war ninkan ay leeyihiin Olise waxaa loo diyaarinayaa Maxamed Saalax, ninkan loo diyaarinaya Mambarada dheela aad ku jirtaay. Hadda ninkan ay leeyihiin Fabrizio Romano wuxuu leeyahay Liverpool waxay jecel yihiin Olise. Sidoo kale kooxda Bayern Munich ma rabaan inay iibiyaan marnaba. Wuxuu yidhi heshiiskan aad u adkaan doonaa hadduu Fabrizio usaan leeyahay warkan run. Ana marka hore taas waa ogaa. Sidoo kale Fabrizio wuxuu sii raacay, wuxuu yidhi ninkan qandaraaskiis release clause ma lahan, waana waxa cajabta badan leh waa taasoo la mid inay kusoo talagaleen in raggan inaysan iibin dooninba kooxda markaa Bayern Munich. Olise kale maa la helaa maalinkaad Olise heshaan madaxaaba ana waalinayba warahana waalin waryaa Olise. Allahu akbar. Arjen Robben jir wuxuu yidhi Olise dangerous oo yidhi Waa midi si midi af loo kale oo yidhi oo si xooli wax u jarayso. Ninka caadi maha saxbiyaal, waa dhaliya, waa caawiya, waa gambiyaa, waa kusoo galaale maanta bidix xuna wuxuu qabaa darban waa ka baxaysaa Olise ma kaftamay ninkan. Kooxda Barcelona waxay markaan wadahadal horumar isugu jiraan kooxda Manchester. Waxay ka waran waxaa warkaan ugu batay dhaafnay waraa maalin daayne wadahadal horumar isugu jirtay kooxda Barcelona ma 30 milyan aad war hadalkan ka fuya waraa iga xanaajina waryaa waa baha baadiya aadaysaa hooyadaa soo salaamaysaa. Barcelona Rashford waxay kula jiraan wadahadal 30 milyan argiis. Waryaa ragna Olise haminayaan, waryaa rag 140 milyan ciyaartoy keensanayaan, haddana Marcus Rashford oo adiga kuu joogo weliba aan leedahay aa 30 milyan bis quuri la'dahay. Ah, ar Barcelona dadka taageera qalbiga niga wax ma ka dareemaysin Isabelo. Barcelona wifi ugu jiro wallahi billah, mararka qaar wifi waa la iska dibinaa, korontada iska baxaysa. Barcelona biyaha hataa xool u isticmaash bis waay, waa kooxda keliya ah oo jirgaamo biyo isticmaash baarka waay. Ilaahu faqrigaas oo kale hana badin iga wad waxaa niyo. Sidoo kale Vitinha wuxuu soo qarxiyey Bruno Fernandes, wiil yar oo waxaa jira laacib ah oo Vitinha saaxiibkiisa gaabka isku wadan waa isku tiimna waay, João Neves la dhahaa. Vitinha saaxiib yihiin. Markuu imaanaya kooxda PSG, Bruno Fernandes wuxuu rabay inuu wiilka ku biirin PSG uu keeno kooxda Manchester, telefoon ka bixi waayo. Vitinha ka shakaan wuxuu yidhi wiilkii telefoon uu ka daayin waayey Bruno, isagoo ku kalifaya in wiilka Manchester imaado, laakiin Bruno uu guuldareystay. Waxaa guuleystay kooxda Paris Germany, 60 milyan ayay wiilka kusoo qaadanay oo xaggeeda ayuu imaaday ayuu leeyahay ninkan makarunta elayay Sabielo Vitinha. Sidoo kalena Sabielo Vitinha ugu dambeyn wuu soo laaban doonaa maadaama uu maqnaa kulanka Chelsea iyo Champions League wuu soo laaban doonaa. Gaabkaas waa laga yaaban yahay, yariiska waay si uu dheelaya le João Neves ha ku hadlin waay, iska ilaali, cajiib waay. Okay, sidoo kalena saxbiyaalow kooxda Liverpool guul weyn markaa soo gaarin. Ryan ayay markaa runta qandaraas ka saxeen, Ryan Gravenberch Gafaara iska dhahay yarka aniga. Ryankan saxbiyaalow qandaraas ka saxeen oo gaaraya ilaa 2032. Rayalay indhaha isku haysa maahan waa kaasa ka xaabe. Waxay tiri haddaaba qandaraas ka saxday ka waran intuu iga aadaa diamond waaye tiri yarkan kolob qalad ku weyn u gal kan bis ulu fahmi waayeen ninkan ili ana isla jaanisi wiilkan diamond waaye suuq arhali waa kaas waa la isku dagaala waa la isku dila xitaa. Qandaraas ka saxeen oo gaaraya ilaa 2032, 6 sano ayuu markaa qalinka ku duugay. 6daas sano gudahood wuxuu ku qaadan doonaa lacag gaarayso 100 milyan in ka badan ayuu qaadan doonaa hadduu markaa runtii Ilahay uu qadar uwa sii noolaado markaa runtii. Sidoo kalena saxbiyaalow kooxda Arsenal laba gooli gool ku badiyeen, ilmo yar usoo kala kiciyeen. Labada gooli goolka waxaa u dhaliyay marka labada gool Eze iyo Madueke. Kii Eze ma arkin, Madukiisa arkay, afar afar iska markaa runta oral isaga jiray calaa taxaal. Labadaas gool gool ku badiyeen. Arsenal waxay u gudbeen wareegga xiga ee tartankan u gudbeen, quarter finalka jooga Arsenal. Arsenal waxay taagan tahay FA Cup-kan waan rabaa quarter final joogaa, haye League Cup-kan waxaan joogaa final jambaha, haye gaagaa meeshka dadka koowaad ku soo baxa aniga, haye horyaalkan kaalintkooda ku jira. Adiga waxaa ka hadlaysay Premier League, waxaa ka hadlaysay aniga waxaan rabaa aniga in afarta koob qaaday leeyihiin. Sidoo kale Max Dowman, wiilkan aad jecel taageerayaasha kooxda Chelsea iyo sidoo kale mucaaradkaba, yarkan mustaqbal waaye. Arteta ayaa wiilkan baraya. Yarkaas habeel wuxuu noqday xidig ugu daadeeray kooxda Arsenal u saf tartanka FA Cup-ka. Wuxuu jiraa 16 sano iyo 66 maalmood ayuu jiraa wiilkan ee markaa runtii leeyahay saxbiyaalow Max Dowman. Arki doonaa waxaa dhici doona Arsenal. Marka saxbiyaalow hambali la taageerayaashooda intaa waaye. Sidoo kale bal kooxaha ciyaari doona caawa qayb ka ah Chelsea ciyaartooda marka muuqaalkan dabanaysa way socotaa. Man City-na ciyaartooda iyo 5 saac waaye, Barca ciyaartooda kale 5 saac waaye. Waa la arki doonaa waxa dhici doono hadduu markaa runtii Ilaahay yira. Sidoo kale squad kooxda Barcelona waa kuwa nasabyaalow ninkii markaa Joan Garcia, Cesare iyo markaa Cojin oo lagu daray Casado, no Cancelo, Ronald Araujo, Cubarsi, Eric Martin, no Gerard Martin oo la jeeday, Eric Garcia, haye Cortez, Xavi. Waraa nin laba ciyaartoy aan aqoonin inta soo biiranbe. Okay, marka Eric Garcia laga soo tago, Cortez iyo Xavi Espart labada caawijooda fiirin doonaa talow kuwa balaaya miya oo lagu daray Pedri Gonzalez, Fermin, Marc Casado, Dani Olmo, haye Bernal iyo Tommy, Ferran Torres oo lagu daray marka Rafinha, Rashford, Lewandowski iyo markaa runtii Lamine Yamal. Marka bal arki doono waxa dhici doono. Baar kolley caawa waxaa ku dhagan Athletic Club ku dhagan oo weliba uu ka maqan yahay wiilkooda markan cajabta badnaay. Sidoo kalena saxbiyaalow ninkii aan markaan Eze wuxuu sameynayo waali keliya ayaa lagu tilmaami karaa. Ninkan FA Cup-ka Ayaa Ilaahay wuxuu ugu dhigay sida Champions League oo kale. Yacni jaambaha ma jiro ciyaartoy khatar ku ah. Fiir hadda Ronaldo, fiiri, maxaa la dhahaa? Master Champions League. Waa ninka ugu goolasha badan leh waay, waa ninka ugu caawinta badan leh waay. Haye, waa xidiga ugu badan ma maya, waxaa ka badan Modric ayaa ka badan malinaya, ku ka badan waa laga lahaa. Marka siduu hadda Ronaldo Champions League ku yahay ayuu Eze ku yahay FA Cup-ka. Bal meeshaan fiiri, sideedii kulan ugu dambeysay Eze uu ciyaaray FA Cup-ka, sideed kulan, sideed kulan ma shan goolna waa dhaliyey, sidoo kale saddex caawin ayuu sameeyey. Sideed kulan ninkan already sideed gool ayuu ninkan markaa runtii uu ku lug leeyahay, saaxiibayaalow. Sidoo kalena ninkii ah markaa Lamine Yamal oo ceebeystay Ousmane Dembele. Ousmane Dembele soo dhow waa la kaalhe mana ogtahay orna. Meeshaan fiiriya, haddii Cusmaan Dembele uu sii joogi lahaa kooxda Barcelona, Lamine Yamalkan maana baran lahayn, Yamalkan maana arki lahayn. Markuu Dembele soo baxay, Yamal cunugiriis uu iska ahay, Dembele laa baxay, saasuu ninkan chance ku helay. Fiiri, Ilaahay wuxuu qadaray Dembelegii Yamaalkii u fadhi jiray yariiska ahay ayaa haddaba Dembelegii la dhaafaa. Ka waran? Waxaa la lahay adiga raali noqon, waxa ogta maran waayaha kooxda Barcelona inta loo soo ciyaaray kulamada yaa badan. Fiiriya, 186 kulan ayuu Cusmaan Dembele usoo ciyaaray kooxda Barcelona. Lamine Yamalna wuxuu kooxda Baar ku ciyaaray 141 kulan. Yaa goolal badan? Kulamada waxaa badan Dembele. Yaa goolal badan? 40 gool qura ayuu Cusmaan Dembele u dhaliyay kooxda Barcelona. Lamine Yamalna 43 gool dhaliyay. Yaa badan? Yamala badan. Caawinta yaa badan? Isku mid waay, 42 iyo 42. Marka Yamal inaba caadi maa saxbeelow, isagoo da'dan jira ayuu wuxuu dhaafay gabi ahaanba ninka. Marka runtii ay leeyihiin Cusmaane Dembele. Aaway dadkii qabeerada iska dhigi jiray? Aaway markasta su'aalaha noocan aan keenay ka jawaabi jiray? Aaway? Haddii halkaan aad soo gaartid, su-aashaan bal isku day. Waxaan la soo ciyaaray Leroy Sané, Kevin De Bruyne, Lamine Yamal, anigoo kumeen ah. Xidigaa talo yaa waay? Adaa ku weydiina su-aasha. Maskaxdaada hadday shaqeynayso, su-aashan waa ka jawaabi kartaa. Su-aashan very simple waay, sina waa oran tahay, sina u fudud. Haddii aad kubadda cagta shaqada ay tahay, wax kale aad sameynin, tan waa ku baashaalaysaa. Haddii laakiin ChatGPT ha weydiinin, haddii laakiin aada ka siinin oo kubadda cagta saas aad ugu fiicnina, way ku adkaanaysaa inay markaa runtii midaan ka jawaabto. Wuxuu la soo ciyaaray qofkan Kevin De Bruyne, Leroy Sané iyo sidoo kale Lamine Yamal. Asaabteeda qaaliga, markaad mahadsan tihiin. Waxaan sugnaa ciyaaraha caawa waaye, Baarkii iyo sidoo kale City natiijooyinka ay heli doonaan. Chelsea hadda xataa kolley bal arki doona iyagana waxay ku dhamaan doonto. Marka haddii halkaan soo gaarta, muuqaalka like saar, muuqaalka markaa share dheh, ha iloobin barteen YouTube markaa inaad subscribe dhahdo oo aa gabadha farta. Mahadsan tihiin. Waa saaxiibkan Taag Bell,